Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso.
Waa meesha waa la isduqaynaya, ma garatay? Kamaa tudiinu tudaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ugu darnaa ee kaadida ku dhejiyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa waaye asagiyo xataa dhowr bilood aanan jooginba wuxuu bilaabay Turkiga inuu shirar ku qabto, sidoo kaleeto inuu odayaal beelaad shiriyo. Waad xasuusataan berigii qorigaygii cadaaban la soo baxayaa sheekadii ahayd. Waxaa waaye Ilaahay u naxariisto ninka odagaaga yiri, laakiin barnaamijka abaabulka beelaha iyo kicinta iyo qoritaankii ciidamada, markii ciidanka la qorayay sidii looga soo horjeestay iyo ciidamadii waa la gatay iyo waxaan la yidhaahdo Eritrea ciidankii loo qaaday xaggu ka dagaal galay iyo waa la iibsaday iyo
Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Farmaajo naag uusan qabin nin ilma ka dhalayoo kaleeto waaye iyo
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro.
Hadalladii aad iyo aad xanafta u lahaa waad garanaysaan, oo waxaan la yidhahda madaxweynaha haddan haatan xilka haya uu dhihi jiray.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis.
Marka Farmaajo maantayto maalintiisii buu haystaa, ma garatay? Marka ninba maalintiisa madfac loo ridaa, wuxuu asaguna leeyahay maantayto ka aarso oo intuu ku dhihi jiroo kale leh, intuu ku dhihi jiroo kale dheh. Marka saas wuxuu leeyahay isku mid baan nahay, asaguba xilmahayo madaxweynihii horaan leenahay, waa intii oo kaleeto. Marka hore u soconaynaa. Marka maxaa yeelay qofka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay markii uu bannaanka arrinta ka joogo inuu wax la haro oo uusan hore isu daadraacin. Haddii aad waxaa rabti ku hadashid, hadalkaagii baa kugu soo laabanaya. Marka waxay noqonaysaa in waxaa la yidhaahdo kaagii laftirkiisii lagu adeegsado.
Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marina galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn.
Okay, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo markuu garnaqsanaya hadeertaan uu yidhi aniga waxaan la yidhaahdo sharci darre kuma joogin, oo September 17 maalin caana ayay ahayd, waa markii Dhuusamareeb lagu gaaray heshiiskii waxaan la yidhaahdo dhowr heshiis oo isdaba socdu ahaa, mar walba maamul goboleedyadu ka baxayeen si wakhtiga looga rido madaxweynaha haatan. Marka waxaan xasuusanaa Deni iyo ninkii Axmed Madoobe la oran jiray mar walba inay isku dayeen madaxweynaha inay wakhtiga ka ridaan. Waxaan la yidhaahdo ururkii Badbaado Qaranna asaguna uu sidoo kaleeto uu dhabarka ka riixayay oo mar walba uu lahaa annagaa idin joogna, wakhtiga hadduu ka dhammaado waa cayrinaynaaye. Deni baana arrinkaas fashilay oo yidhi maxaa derbiga looga soo daadan waayey? Ninkii odagaaba isoo wacaya wuxuu yidhi ma wax derbiga iga soo daatay baad aragtahay. Marka dib aan u laabtayana mawduuca ka bixine, September 17 intaana la gaarin marka horeeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad ogtihiin doorasho qof iyo coda inuu ansixiyo, baarlamaanka ka ansixiyey, kabacdina in sidoo kaleeto madaxweynuhu uu saxiixay meel babliga xilligii xafladdii la qabanayay 1dii Luuliyo inuu ka saxiixay ra'iisul wasaarihiisi iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo dhinac taagan. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan oo uu daayey guddigii doorashada ay Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu u magacaabay oo Xaliime Yarey ay guddoomiyaha u ahayd, si guddi cusub haddii lasoo magacaabo waqti badan bay qaadanaysaa inuu shaqadii barto oo waxaan la yidhahda arrinkii la qabsado. Laakiin Xaliime Yarey maadaama sanado badan ay ku jirtay, seminaaro badan iyo tababaro badan ay soo samaysay, wuxuu u daayey inay iyadu hawshii sii wado oo trust buuxa ayuu siiyey. Marka waxaa dhacday inay tiri doorashaan qaban karaa, doorashadii la ansixiyey, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe ay halka u boodeen oo markaas lagu tirinayay inay Imaaraadka taageersan yihiin oo la socdaan. Waad ogeedeen Deni inuu yidhi hadafkayga koobaad ee aan leeyahay waa inaan rido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xataa waxaan la yidhaha doorasho xaqa inay dhacdo maahaya. Marka waxaad kaloo ogtihiin markaas in loo gudbay in doorashadii qofkii codka ahayd markii ay socon weyday oo nimankaasu diideen in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo hogaamiyeyaashii maamul goboleedyadu ay iskugu tageen Dhuusamareeb.
Dhowr shir baa dhacay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Baydhabo, waxoo dhan baa lagu shiray. Kabacdi September 17 baa heshiis la gaaray, oo khudbaddii caanka ahayd oo madaxweyne Farmaajo uu soo jeedin jiray oo dhihi jiray meel kasta, qodob kasta oon ku dhegay waa iga bixiyeen, kabacdina waa oga tanaasulay wax walba. Walaalayaalo, waddanka doorasho ha ka dhacdo, walaalayaalo, ogolaada, waa asagii lahaa. Oo haddana intay ogolaadeen markii dambena haddana ka baxeen. Ninka waxaa waye kaadida lagu dhejiyey, ma garatay? Waxaa waaye waxaa la rabay bannaanka in la istaajiyo waqtigu ka dhammaado, kabacdina la dhaho sharci maahid, sidaas darteed waxaan la yidhaahdo doorashada kama qaybgeli kartid. Qodobka ay ku dheganaayeenna oo mar walba aysan ka xishoon jirin oo tviyada ka sheegi jireenna wuxuu ahaa inay dhihi jireen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada inuu ka qayb galo iyo inuu asagu qabto wax dhici kara maaha, sidaas darteed waa inuu doorashada ka haro. Waxay aaminsanaayeen hadduu doorashada galo inuu ku guuleysanayo, markaas waxayba soo istaageenba waa inuu doorashada ka haro. Kabacdi waa iyagii wakhtigii ka riday sidii la isu haystay oo ra'iisul wasaarihiisa xataa ku diray. Markaas kabacdi arrinkii moogtahay waxaa loo baahan yahay qofka waxaan la yidhahda arrinka bannaanka ka taagan oo aan macluumaad badanna ka haysan, markii loo sheego oo la dhaho Farmaajo wakhtigiisa wuu dhaafay, sawir khaldan buu ka qaadanaya, maxaa yeelay wuxuu haystaa macluumaad kala dhiman. Marka waxaan la yidhaahdo distorted reality ama xaqiiqo kala go'an oo qayb go'an tahay. Waa adigoo yidhi oo kaleeto faweylun lilmusalliina ku joojiyey, waadi naareed wuxuu sugnaaday dadkii tukada. Laakiin saas ma ahayn aayaddu, in la dhammaystiro bal contextiga inaad dhammaystirtid bay noqonaysaa oo tiraahdid aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwii salaadooda ku sahwiyey oo waxaan la yidhaahdo maskaxdooda aysa joogin oo kaleeto. Marka fasirkeeda waxa uu culimmadan u daynaya aayadda sii gelgeli maaye. Marka aayadda ka dambaysa contextiga ama micnaha dhammaystiraysa, laakiin haddaad micnahoo kala dhiman qaadatid waxay noqonaysaa xaqiiqo kala go'an inaad qaadatid. Marka tasalsulka ama sequencigu saasuu ah, saas iskugu xigay, waqtigii baa laga riday. Deni waa say khudbadda qabtay oo yidhi waxaan la yidhahda Farmaajo ay soo wacaya, wuxuu yidhi ma wax derbiyada iiga soo daatay baad aragtaa? Marka waxay doonta ha noqotay, arrinkaasuu daba socdaa. Wuxuu leeyahay September 17 waa anigii heshiiska gaaray iyadoo waqtigaygii 6 bilood ka dhiman tahay. Haddana iska daa in heshiis la gaaro doorashadii oon waqtigeedii la gaarine, xilligiina waa la dhaafay. Madaxweynihii iyo maamul goboleedyadiina inay shiraan waa loo diidan yahayba. Madaxweynihii bannaankaasu istaago, wuxuu yidhi cidna u joojin maayo. Soo taasu xaqiiqa maahan? Ama taageeraha madaxweynaha ama kuwa ka soo horjeeda intuba waxa waaye waa xaqiiqo ay qiri karaan oo reality ah, waa fact waaye in ilaa haddeertaan doorashada nooceeda xilligay dhacayso midna aan laga heshiin. Heer waxaa lagu kalifay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhaho doorasho maba qaban karto, bannaanka laga istaajiyo oo asaga halkaa ka istaag la dhaho. Doorashada ra'iisul wasaarihii baa qabanaya, ra'iisul wasaarahaagii Maxamed Xuseen Rooble, oo asagiina lagu diray oo uuba noqdayba cadowga koobaad ee Farmaajo. Xataa waxaa la gaarsiiyey xildhibaanadii beeshiisa ee gobolka Gedo laga soo dooran jiray in laga gacan maroojiyey oo la yidhi laguma dooran karo magaalada Garbaharey oo caasimadii gobolka ah oo Kenya lagu soo doortay iyo Ceel Qaallow uu u tanaasulay waxaasoo dhan, ma garata? Marka waxyaabo badanoo waxaa jira ninkan odaga lagu dulmiyey, haddana saasoo ay tahay waxaan la yidhahdaa aan xaqiiqda laga sheegin. Marka dulmiguna ma fiicna. Waxaa fiican qofku inuu mar walba cadaaladda waxaa la yidhahda ku istaago. Cadaaladda Ilaahay baa kugu jecel, ma garatay? Marka horaa u soconaynaa, garnaqsigiibuu ku jiraa. Marka macluumaadkaas inaan ku daro muhiim bay ahayd, maadaama arrinku uu yahay arrin garnaqsiya oo madaxweynuhu uu rabay inuu dhaho wakhtigaygan, wakhtigaygii hore iyo wakhtigan isku mid maahan, oo aniga inaan xilli dhaaf noqdo waa laygu kalifay. Laakiin haddeertaan madaxweynaha hadda in uu fariisto oo la fariisto nimankii wax kala dhexeeyeen buuba diidan yahay. Marka waxaa waaye saas waaye, waa mar arrinku aad iyo aad buu kala duwan yahay sawirka guud markaad fiirisid, laakiin isku nooc bay kula noqonaysaa, laakiin markaad xaqiiqada gudaha u geshid aad iyo aad bay u kala duwan yihiin.